Kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday.
Maanta inuu golaha la yimaado oo yidhaahdo suldaankii iyo Shiino Cule iyo dhowr oday baa Warsangeli ka maqan, intii kale halkuu fadhiyaa, oo jifo jifo u sheego oo na dhaho Sanaag Bari bay degan yihiin. Anugu Sool Bari waa idinkala xishoo jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya ruqsaa la ii siiyey.
Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamo. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo. War wasiirow, maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye.
Barakacaa tahay waa ku xun weliba. Maxaa dadka ku dul saaray? Wasiir Cali Xoosh waa ku saxan yahay markaa leedahay, maxaan ku rahdaa, muxuu u sheegi waayey Maakhir? War boorka gadaashaada eeg, reer Khaatumaa shiraya, dulsaar baa ku tahay. Barakaca u soo dhaaf dadka gurigooda, nacallaa shaydaan ku yaala. Timacadow, waxaan ku leeyahay waxaa ka shaqaynayso horta ma jirto, wuxuu noqon mayo Warsangel, wuxuu noqon mayo Soomaali, wuxuu noqon mayso, adna meel ku tegi maysid. Maraxeedaan kuu sheegaya, maraxeeda caawa haystaa. Solomadow hadday caawadaa kugu soo ruqaansato, walle iyo bille iyo tulle, Siwaaqroob baa dadka ugu fogo. Qof dambe oo saa kuu soo eegayaa ma jiro. Dadkii ehelka ahaa, walaala ahaa, meeshaa kala geysay bay kala joogayaan. Waa Shiino Culay oo idina iga sii sheergareeya. Warna calaa shaydaanku yaalo, waa idin salaamay. Qacweynaha wax badan baa waxaa iga maqasheen. Maqaaxida meed baa inoo yaalay, ina ka jiida maanta. War ma jiideen mise waa jiida? Waxay u muuqataa maanta in laka shido siyaasaddii. Mar haddii shirkii uu furmay, mar hadday taagan tahay loo joojin maayo. Garaadadayadii iyo suldaamadayadu ciddii dhigooda ahayd ee hadalka kalaamku fiican waa sadaqo ay ka sugayeen ay la soo istaageen, ciddii Maakhir iyo Khaatumo midnimadeeda kasoo horjeedataa waa gawrac. Ininka hore halkaa u joogo kii noo joogay badhama xire waaba kasii hooseeya. Saa anigu aaminsanahay la leeyahay waa reer Cali Shiroo, ninkaasaa taaganoo Warsageli shacbadda ugu dhufanaya. Horta maanta hore ka sidaa, laakiin adduun meel ma jiro. Tusaale waxaa idinku filan ragga saa u dhaqmayaa waa kuwii shalay halkaa dhagaxa ka tuurayay, tolla ayay dhulka nala dhiciya, yaa hartiya noo soo gurmada, oo harti oo dhan inta qalbadu jabtay walaaladii nala laynayo, maxaa loo eegaya? Ilaa Siwaaqroo saxiimadii intay iska baakimeen ee sakaawayaasha soo qaateen, xornimadaa yar ee maanta ay ku naaloonayaan halkaa looga soo dhiciyey baa maanta saa u dhaqmaya. Oo Majeerteenkii dad u xigayna Xasan Sheikh usoo raacay oo le siyaasadaba annagaa ka saarayna, dib dambeeba Maxamuud Saleebaan u ciidamin mayo. Warsangeli saldanadii faca weynood oo taariikhda lahaydna waxa weeye annagaa nala hoos geynaya. Timcadow, waxaan ku leeyahay waxaa ka shaqaynayso horta ma jirto, wuxuu noqon mayo Warsangeli, wuxuu noqon mayo Soomaali, wuxuu noqon mayso, adna meel ku tegi maysid. Maraxeedaan kuu sheegaya, maraxeeda caawa haystaa. Solomadow hadday caawadaa kugu soo ruqaansato, walle iyo bille iyo tulle, Siwaaqroob baa dadka ugu fogo. Qof dambe oo saa kuu soo eegayaa ma jiro. Dadkii ehelka ahaa, walaala ahaa, meeshaa kala geysay bay kala joogayaan. Waa Shiino Culay oo idina iga sii sheergareeya. Nacallaa shaydaan ku yaalay maqaaxida. Wixii Laascaanood maanta ka dhacay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan islahayn dadkaa ehelkiina ah wax walba aad tihiin, caqligaa shaqaynaya. Mar haddii isimadiini hadleen, mar haddii waxgaradkiini hadlay, mar haddii shacabkiini hadlay, mar haddii horgalladii Xasan lacagta kasoo qaato Cabdirashiid ka mid ahaa, waxa weeye labadii habeennimo guuro shacabka ugu soo saaroo la yidhi waxaa anagu ma wadno. Mar haddii wasiirkiisii geesooda ganacsiga uu Laascaanood soo dhaafi layahay oo reer Dhahar ay yidhaahdeen laha alla meehe nooma soo geli kartid, waxaan islahayn reer Laascaanood rabitaankiina tixgelinayaan, waxa weeye waa idinku ixtiraamayaan. Maalin kaleba yeelkadeed, golo kaleba golaheed, waxooda iska walaaqanayaan, idinka xaggiina soo eegi maayaan. Ma dhicin. Halka waxaan uga mahad celinayaa oo runtii markasta in la xuso mudan Garaad Jaamac Garaad Cali oo yiri wixii aan anigu 15-ka sano ka dagaalamayay oo duurka u galay oo dayac kasta usoo arkay walaalahay ula tegi maayo, oo ah anaa kuu talinaya. Yaa dhulka kani wuxuu ka tirsan yahay Khaatumo. Dhulku ma Guure, dadkaa guura, Khaatumaa soo raacda ama waa guure, Boosaasaa gelaysa. Ninkaas horta aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa weeye kelmadda xaqa ana mar kasta qofku inuu ku taagnaado walow kaana mura waa fiican tahay. Annaga Dhulbahante oo aan dad tolanahay oo wixii dad yahay shalay waxay ka dagaalamayeen oo Soomaali oo dhan ay sambatiga kaga raadinayeen oo beesha caalamka ugu cabanayeen oo ahayd waa nala ku soo duulo, dhulkayagaa nala ku haystaa, inay annaga maanta nagu soo duulaan oo dhulkayagii sheegtaan oo siday ku doodayaan dispute baan ahay ay lahaayeen oo laba maamul baa isku kaaya haystaa, ee annagii waxa weeye ma taaladii baa taale kale tuurta laga saaray, ay dhahaan saddex baan ku noqonaynaa. Nin Hargeysa jooga oo Warsangeli xagga aaday, Warsangeli badan waa islugshanaayen, waa ka caban jireen. Mid Garowe taagan waxaa lalahaa ma jirto, midba Iyagii Laascaanood kuwa la taga halkaas ee nasii marinaya. Hadday maanta wax nagu tarayaan, waxay ahayd inay dhahaan: "Wareedhe, halkaa aad taagantihiin waa taagnaan jirnay, waxaa yeeshaan war Maakhir dhista." Raganimo ahaan lahayd, ama aan qaadano ama aan yeelno. War Somaliland isugu lugadowda, raganimo. War Puntland madaxa, maxaa ku dhahdaa, maxaa ku qalbiga usii daaya, raganimo. Laakiin dadkaa ay inay dhibaato ula soo noqdaan horta aadaan uga xunnahay. Warsangeli suldaan guud buu leeyahay, waa Suldaan Siciid. Dubays waa suldaan guud buu leeyahay, Dubays oo maxaa ku dhahdaa reer culus Warsangeli ka ah, waa Suldaan Cartan. Islaamkii Warlabe, maxaa ku dhahdaa, garaadadii Cumar oo dhan intiiba joint community bay soo communique bay soo wada saareen, ay leeyihiin halkaa wixii ka socda walaayaalo nama khuseeyo, cid uma soo dirsan. Dadkan maanta uu leeyahay garaadku leeyahay garaad, maxaa ku dhahdaye, uu leeyahay 600 oo Warsangeliyaa joogta. War Ciise Maxamuud weeye bari. War wallaahi Ciise Maxamuud baa nooga badan Laascaanood. War maje ummadda waa la socotaan. Maanta Ilaahu qaylo noo yeeri baa lagu jiraa. Reer Garowa xataa iska soo yaacay, halkaa buuq baa ka jira. Cali Xoosh baa yimi, aalan jaantiba halkaa wax ku bahalkaynaysa. Markii la maqlay reer Garowaaba soo yaacay. Dadku sawirkaasay doonayaan, waa iska siyaasad jecel yihiin. Dabkii dab ka baxayo waa la iskaga shitaa. War Ciise Maxamuud baa meeshaa nooga badan. Maanta waxaa la ii sheegayay dad Ciise Maxamuuda oo, maxaa ku rahday, Cali Xoosh inay soo salaamaan wasiirka ugu yimi, inay kaararka ku qaadanayaan Warsangeli baa nahay oo madaxa lagu buuxinayo oo lalahaa hoolka 600 oo Warsangeli iyo 600 oo Dhulbahantaa equal baa ku jira, maamulka saasa ku wada dhisanaya. Dhulbahanta waxaas nagama kiin qabato. War dad ehelaan nahay, war dib isugu noqdo.
Kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday.
Garaadka Ugaaryahan, suldaanka qaraaba weeye. Maalin dhowto bara si qiimalaa loogu soo dhaweeyey, aayaha dadkaa laga shirayay. Maanta inuu golaha la yimaado oo yidhaahdo suldaankii iyo Shiino Cule iyo dhowr oday baa Warsangeli ka maqan, intii kale halkuu fadhiyaa, oo jifo jifo u sheego oo na dhaho Sanaag Bari bay degan yihiin. Anugu Sool Bari waa idinkala xishoo jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya ruqsaa la ii siiyey, insha Allahu tacaala. Walaal, Sanaag intaan ka deganahay in lamidaa Sool ka degan tahay. Caynabaa kaa maqan, Ceel Afweyn baa iga maqan. Haddeenu inagu rasaasta cagaheena ka bilownay, dee waxa weeye, dee ciddii waxa weeye caana kaga daataan baa la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Ciddii caana kaga daataan baa la arki doonaa. Tima Caddana waxa uu ku wado, maxaa ku yidhaahdaaye, waa wax ayaan dara ah. Annaga Warsangeli reer taariikh leh, looma talyaan ah, tayadiisa dhulkaa uu degan yahay ay ka muuqato baanu nahay. Maanta in la leeyahay waa layska kiin qaadanaya, wax noo cuntami kara maaha. Bahdilkaa lama yeeli karo. Wasiirkii waxaa arkaya cabanaya oo le waa kama barakacayaal baanu nahay. Durba shirki buu ka bilaabay, bal waa kala eega.
Wasiir Cali Xoosh baan rabaa inaan la kaftamo. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi SSC Khaatumo. War wasiirow, Maakhirna afkaagu ha karo, ilaa waxbaan isku darsanaynaaye.
Ha, wax kasta shilalka isdhistaa lagu qabaa. Barakac baa tahay, waa tahay. Maxaa ahaan wey? Waryaa, Dhahar ma tegi kartid. Waryaa, Boosaaso oo magaalo Dubaysa oo deegaan doorashadaadii ah oo reer Yuusuf u tahay kasoo degi weydi. Dhulbahantaa dulsaar ku tahay, iyagii baa soo dhaafi laada. Firdhiya 3 maalmood u dultaagneed ciidan ugu dar. Markii dambe yiri alaha allameeya, Dani baa iisoo hanjabay. Waxba anigiyo, maxaa ku rahdaa, Puntland maanta iska can saari mayno, Somaliland baa halka ii fadhida. Barakacaa tahay, waa ku xun weliba. Maxaa dadka ku dul saaray? Wasiir Cali Xoos waa ku saxan yahay markaa leedahay, maxaa ku rahdaa, muxuu u sheegi waayey Maakhir? War boorka gadaashaada eeg, reer Khaatumaa shiraya, dulsaar baa ku tahay. Barakaca u soo dhaaf dadka gurigooda, nacallaa shaydaan ku yaal. Saasay noogu bilaabatay, bahdilkaasaa ka carareen. Waryaa, haddaadan dadka see wax lagu dhistaa? Ummad equal oo aad siman tihiin baa miis la isugu yimaada. Dad tashaday 2 sano kahor wax dhistay, maxaa ku dhahdaa, cirkaa maraya, maxaa ku daba eryaaya? Maa meeshaada meel Ilaahay lagu sugaa joogtaaye, iimaansatid, iimaanka alle kaa qaadiye. Kursi baa halkaa kula maraya, laakiin Ilaahay ballantii waxaa ku galay kaa ku fadhido in Boosaasadii meelaan ahayn aan la dhigin. Hadday soo dhaaftana Dhahar waxa weye aadana dib ugu soo noqon. Ballan baa kaaga qaaday. Bahdilkuu maanta noo keenay, bal ka war adiga halkaas. Waryaa, Malaascaanood baa ka cabanaya, Malaascaanood dhexdeeda baa ka cabanaya. Halkaa intuu istaago, maxaa Maakhir loo sheegi waaye? Masaasaa dad wax kula qaybsanaysa? Masaasaa dad u leedahay madaxweynaha Dhulbahanta siinaya iyo caasimad? Boorkii baaba lagugu soo qori waaye. Halkaa dadka aad dhigtay adiga ila tiimbiye, ila tiimbiyana waxa weeye baarlamaanka Puntland baa inoo ballana. Baarlamaanka Puntland awalba ijaaba noo kaa gacan qabatay, baarlamaankaa noo ballana, insha Allahu tacaala. Tima Caddana waxaan leeyahay Puntland baa matalaa. Puntland ma matashid, waa khiyaamaysa, dhabarka ku toos, iscasil waryaa.
Iscasil. Xasan hadduu Hirshabeelle ama Abgaal ama meel kale kaa sii lahaa, kaa siiyo, laakiin kursiga kan dadkii aa u dhaaratay, ku dirsaday Puntland ahaa, khaa'in baa ku noqotay, dastuurkaa jabisay, iscasil baa adigana lagu leeyahay. Waxa halkaa aa ku walaaqaysaan waxa weeye dareenkayga kacay, dareenkayga. War maanta, waryaa, dadkii dad idin xigay, waryaa, ma jeerteen marka cadowga laydinka dhigayo, laydin leeyahay soo laaya, waryaa, qoriga dabkale laydin dhiibayo. Waryaa, Xasan intaa anaa ka diiday, intaa ma garan weyday? Anaa hor fadhiistay Xasan oo idhi maya, dadkan dad walaalaa weeye, dad meel kale tegaya maaha, ha isku kaayo gubin. Dhooba Daareed baa markhaanti ka ahaa oo fadhiyey. Muxuu igu jawaabay? Waana in magaciisi, maxaan ku rahdaayey, noqo ina Abiib oo kale oo Muuse Bixi xiray yarkiisa Maroor oo kale noqo, doorkaa qaado. Wallaahi oo billahi saas igu dhiirigeliyey. Nin caqligiisana ahay, saasaan u eegay. Markaasaa idhi, yaa ka liidataa? Yaa ka liidataa? Ma Muusa, ma Xasan baa maanta xuduud kuu samaynaya? Tiba Caddow, tii aad diido Somaliland baa sharci ah. 1884-tii Baarlin lagu soo bahalkeeyey, Ingiriis quwadii adduunka dhan, Africa oo dhan ay ixtiraamto, saa loo kala dhigdhigay baad ka soo cararto, kasoo dagaalatay. Markaasaa Culusow oo Balcad loo fadhiyo oo Aadaya baad ka soo cararay, oo maxaa ku dhaha Masagawaa hadda laga qabsaday, oo maxaa ku dhahdaayey ajnabi ilaalinayo. Waxaa leedahay xuduud buu ii samaynaya. Xadka xaggee kaaga samayn karaa? Warsangeli buu igu darayaa. Waana la soconaa eeldaradii waxaa warka xunaa Muqdisho la wareegtay. Waanagii nimi suldaamada Warsangeli lacag baa la siiyaa. Muuse iyo maxaa ku rahdaa Ciro iyo maxaa la dhahaa Deni lacag bay ka qaataan. Deni oo Xasan oo kee lacag shan jeer baa ka qaaday. Meeshaa geysana waa lagaala xisaabtamaya. Xasan waa inuu kula xisaabtamo. Waryaa, suldaamadeeda ma ehaamayn kartid, lacagna ma qaataan. Hadday lacag qaadan lahaayeenna maanta waxaa rabta, waxaad doonayso aad ka heli lahayday oo aysan kaa diideen. Magaxxumada aad la wareegayso waan ka xisaabtami doonaa, waan ka xisaabtami doonaa. Wallaahi inaan saa la iskaga hari doonin. Wixii la kahelana la leeyahay duulaanaa ballaysateen, weeraraa tihiin. De waxa weeye Puntland waa iska keen celinaysaa, Warsangelina waxbuu iska keen oranaya insha Allahu tacaala. Maxaaba ummadaa kusoo duulaysaan oo qofkiini ka fogan hala qowracaa maraysaan? Maxay tahay waxaas? See loo qaadan karaa? Reer Puntland kaca, isdifaaca, dhacalaa shaydaan ku yaal. Sharafkiina ilaashada, karaamadiina ilaashada. Dani waxaan leenahay, waryaa, godinteeray ima goyseen haddaan daabkayo kugu jirin. War waxa ka doqontaa maalin kasta xulanaysa, waryaa, ka fikir. Waryaa, nin il dheer noqo. Waryaa, maalin kasta dadkii aa meel geysaa lagu qowracaya. Waryaa, maxay tahay waxaas? Puntland adaa halkaa dhigay oo wallaahi ah adaa halkaa dhigay. Aaran baa xusay. War dalka adaa lagu doortay. Aaran waa dadka waxaa hadda ka shaqaynaya weeye, oo ummadda saa isugu baabi'inaya weeye. Dadkii wada dhashay shalay, maxaa meesha ku wada dhimanayay, maxaan ku dhiig iyo dhacaan wadaagga ahaa, baasaa maanta la isugu dilaya. Qof ka bahalkaynaya ma jiro. Beri ka maal, waryaa, Soomaalida doonaysaa muxuu yahay? Soomaali midnimadaan doonayna, midnimadaa raadinaysaa maxay tahay? Waryaa, dadkii dadkuugu xigay oo 20-ka kilomitr kuu joogay baa qori dable u sidataa oo rabtaa inaad surto. Midnimada masaasaa ku imanaysaa? Midnimadu masaasa ku imanaysaa? Maxaa iska galay meeshaad joogtay iyo Balcad? Maxaa iska galay Garowe iyo Laascaanood ah ishuran oo aan meel kala tegayn? Sool iyo Somaliland baa sina u kala go'aynin. Runtaa laguu sheegaya, xaqayna imanaysaa. Maqaaxidaana noo ballana. Nacalaa shaydaan ku yaala. War waa jidbooda caawa.